Puntland waa laga gartaa goobta diriirado, waa niman haddii guul tagtana geeri dhaafsado oo gurmad iyo ma dhowraan inay gacal sugaaniin oo gal colaada ayagaa dhashay galula laayaan oo gargartii kharaar bay degaan goor iyo goorteeda, gulufkooda meeshuu degaan galaan lagu gamcayn abide ka gayooda waa intood naftaba bacdi buu ii yimid. Iyo waxay sheegaysaa Gilgil iyo habaas iyo markii gilifka la israacshay baa dhacday.
Gooja caddaa dhacday.
Intaasu gabaygii oo dhan ka xifdiyay ninkaas. Mar waxaa jirtay qolo Somaliland iyo Puntland iyo waxbaa dagaal dhex maray oo gobolka Sool iyo waxbaa dagaal ka dhacay Gooja Cadde, dagaalka Gooja Cadde. Marka nin odaya oo aan saaxiib ahaan jirnay, roommate ahayn oo gurigooda deganayn oo aan diris ahayn oo laba qolo isku soo jeeda aan deganayn baa waxaa dhacday baan sheekaysan oo kasoo jeeda Somaliland.
Adna Puntland.
Ha, marka wuxuu yidhi, "Puntland maxay tahay?"
Puntland maxay tahay?
Wax aan annaga jaafajiri qaayo anigu agwadida Puntland iyo waana nin abwaan ah.
Laba abwaan baa tii wasgaadaysaa.
Ha, marka waxaan ku yidhi, "Puntland maxay tahay inaad tiraahdo kuma wacnayne, inaad suugaanta bal ku qeexday ma isku dayaysaa?" Suuya maya saan inaan ku bara ma rabtaa? Ilaa maanta marxalad dagaal baa lagu jiraa, waxay dagaal ka goysa ma ku bara?
Puntland.
Ha. Markaasuu yidhi, aan maadaama aanad suugaan ku qeexayn se aan la yaabanahay Puntland ma haweysatay.
Ibarbu.
Bal hadda soo daa. Waxaa iri gumuc iyo colaad iyo haddaan guluf ka sheekeeyo, markuu gaasba gaaska horyiil gurdan ku hinseeyo, gantaalaha mariid kale markii laisku gowdhaasho, gacanqaadka waa beri markuu gelin habeen gaaro, sida galangalcoodkii markuu dhiigu gulucleeyo, gugumaha sidiisii markii rag iskoosgoosto, garcadaani joogiyo markii oday la gowriirsho, gambis maalintuu dhaco ummadda laisku guuxbeelo, gilgil iyo habaas iyo markii ginifka la israacsho, geeridu markay badato oo cil ragga cutoobo, gaban iyo ninkii dhalay markii gumaca loo qaato, garab dheere iyo madi markay galabta reeb dhaafto, geesiga dagaalama markuu gaadi hore buuxsho oo guudka sare iyo cirkaba uura ku gadaamo, gibil carale buux iyo markay gowrac ku haftoodo, Puntlandta waa laga gartaa goobta diriirado, waa niman haddii guul tagtana geeri dhaafsado oo gurmad iyo ma dhowraan inay gacal sugaaniin oo gal colaada ayagaa dhashay galula laayaan oo gargartii kharaar bay degaan goor iyo goorteeda, gulufkooda meeshuu degaan galaan lagu gamcayn abide ka gayooda waa intood naftaba kala gadoontaani. Ilaahuma kula dardaarmay baa 15 subax ka bacdi buu ii yimid. Iyo waxay sheegaysaa dhacay.
Gooja caddaa dhacday.
Gilgil iyo habaas iyo markii gilifka la israacshay baa dhacday. Intaasu gabaygii oo dhan ka xifdiyay ninkaas. Waxaan ku idhi, meesha waxa aan ku idhi somaada arag haa, barasho wanaagsan, gacantaan isu saar. Marka xoogaa waxaa iska jira narrative noocaas oo dadku ma aragtay iyagoo wixii yaqaana inkiraya. Waxaaba laga yaabaa in afkayga loo saarnaa nimankaas oo haddaysan isku kay qodqodin oo aan gabaygaa tirin inay iyaansii kirif kirif oran lahaa.
aan la taataabsan.